Ciyaareed ay maalgeliyeen qurbajoogta xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana loogu baroor diiqaya Allaha u naxariistee Mujaahid Oto Biixi Caalin, oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, ayaa maanta ka furmay stadiumka xaafadda Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaana furitaanka tartan ciyaareedkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo ay ka mid ahaayeen xogyaha ciyaara ee xisbigaasi Yonis Axmed Yonis, la taliya arrimaha dibadda ee musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani Marwe Faadimo Siciid Ibraahim, iyo safiirka wareega ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Marwe Suhuur Abiib, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi.
Halkan waxaan ku daahfuraynaa tartan baroordiiqa loo sameynayo mid ka mid ah asaasayaasha xisbiga Wadani, Mujaahid Oto Biixi. Tartanka waxaa maalgeliyey xisbiga Wadani, gaar ahaan qurbajooga xisbiga Wadani, waana waxay sheegaysaa un Wadani inuu dadka la daran yahay. Oto Biixi Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariisto, dembigiisii dhaafo, godka ku janneeyo. Wakhti campaign baa lagu jiraa. Xisbigu wuxuu istusayuun in mujaahidkaa weyn ee xisbigana mujaahidka ka ahaa, qarankana mujaahidka ka ahaa, u timid tii Alle ee wakhtigiisii dhammaaday, oo inka hadda muddo mootanba oo qurbajooga xisbiga aadka ugu xidhnaayeen. Dadkii soo qabanqaabiyey, uu guddoomiye Siciid kow ka yahay, oo Marwe Faadimo Siciid, Ambasador Suhuur iyo dhammaan qurbajoogga Somaliland ee xisbiga Wadani, gaar ahaan waqooyiga America, ay qeyb weyn ka qaateen. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr. Barnaamijkiina waa kaa dee u soconayaa, xidhitaankana waxaa soo xidhaya guddoomiyaha xisbiga, insha Allahu tacaala.
Maanta halkan dhallinyarada 12 kooxood baa ku ciyaaraya. Oto Biixi wuxuu ahaa qof aana la soo koobi karin wanaagiisa iyo shaqada weyn ee uu hayay Wadani, oo asaasayaashii ugu horreeyeyna ka mid ahaa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo. Waxaa maxaa ahayd bixiyey lacagta North America oo dhan oo maxaa ahayd doonayay inay mujaahidkaa ku xusaan. Guddoomiyaha iyaguna waxaan uu annaka noo idmay inaan u furno, laakiin isagaana soo khatimi doona marka aanu ka soo noqono bariga, insha Allah bidmillaahi kariim.
Koobkan dee waa laydin sheegay dadkii soo qabanqaabiyey, wax weeye North America oo dhan, waa Kanada iyo maxay ahayday Maraykankaba. Marka annaguna insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad si degan oo maxay ahayday wada walaal ah aad u wadaan. Qofkii dee guusha raacdana insha Allah kaasaan koobka siinaynaa.
Mujaahid ka dhintay xisbiga, wakhti dheerna la soo jihaaday, Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu jannada naxariista ka waraabiyo. Tartankaa wuxuu soconayaa 8 cisho, waana 12 kooxood. Waxaan ka rajaynaa in tartan ciyaar wanaagsanayd ku dhammaato.
Halkan mahadnaq aad iyo aad u ballaaran waxaan uga jeedinayaa xisbul qaranka xisbiga Waddani ee dhalinyaradii bilaa camalka ahayd u sameeyey camal oo noo furay isboorti aad iyo aad u qaalisan. Aad iyo aad baan ugu hanaynayaa tartan kooxeed ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa baroordiiqa.
Tartankan oo ah baroordiiq loogu baroordiiqayay Allah u naxariistee Mujaahid Oto Biixi oo dhowaan ku geeriyooday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey.